Waxaan ku suganahay Masalaani oo ka tirsan ismaamulka Gaarisa ee dalka Kenya. Halkan maanta waxaa ka dhacday munaasabad aad u ballaaran oo uu ku shaacinayay Cabduqaadir Maxamed Yuusuf Xaaji inuu u taagan yahay barasaabka ismaamulka Gaarisa. Cabdul waxa uu ka soo jeedaa qoys saamayn siyaasadeed ku leh North Eastern iyo si guud dalkan Kenya. Waxaa aabbo u ah Maxamed Xaaji Yuusuf oo aad wada garanaysaan inuu ka mid yahay siyaasiyiinta Soomaalida ee siyaasadda dalkan Kenya saamaynta weyn ku lahaa. Allah u naxariistee, waxa uu geeriyooday 4 sano ka hor. Xafladdan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay loona qabanqaabiyey ayaa waxa uu tolkiis kaga codsanayay Cabdul in uu u istaagi karo ama uu isu sharaxi karo xilka ismaamulka Gaarisa. Ismaamulka Gaarisa waxaa degan bulsho aad u fara badan oo qabaa'ilo kala duwan ah. Qofku siyaasad ahaan waxa uu marka horeeta ka soo bilaabayaa qoyskiisa inuu isu sharaxi karo xilkaas. Haddii dadkiisa iyo tolkiisu ay la qaataan inuu xilkaas u istaagi karo, waxa uu marka xigta ka codsanayaa dadweynaha kala duwan ee koontiga ku nool in uu cod iyo vote uu ka raadiyo. Doorashada la filaya inay dhacdo 2027 ee dalkan Kenya ayaa waxa uu ka mid yahay Cabdul siyaasiyiinta ugu cadcad inay ku soo baxaan xilka barasaabka ismaamulka Gaarisa. Xafladdan oo si weyn ay dadku uga soo qayb galeen munaasabaddan ayaa ahayd mid isu keentay dad kala duwan oo isaga kala yimaaday guud ahaan ismaamulka Gaarisa, iyaga oo halkan kulan iyo xaflad iyo munaasabad ballaaran ugu qabtay, kuna qaabilay, si cod aqlabadi ahna ku ansixiyey in uu noqon doono musharaxa ka soo jeeda deegaankan Masalaani iyo magaalooyinka kale ee hoos yimaada, musharaxaasoo noqon doona midka u tartamaya xilka ismaamulka barasaabka Gaarisa.